Wacana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Somaliland oo hadda warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Maraykanku ay qorayso aqoonsiga ay markaasi ka rabto dalka Maraykanka, iyadoo kaga bedelanaysa macdanta ay Jamhuuriyadda Somaliland hodanka ku tahay. Wargeyska kamida midka ay dowladda Maraykanka mas-uuliyiintiisu aadka ugu xidhan yihiin akhristaana ee loo yaqaano Semafor ayaa maqaal halkaasi lagu daabacay waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay macdanaha uu Maraykanku raadinayo inuu kaga bedesho aqoonsi, iyadoo hadda xukuumadda cusub ee Maraykanka ee madaxweyne Trump ay xidhiidhada wadamada caalamka la yeelanayso hadda ay wax kala bedelasho ku xidho, oo aynu ognahay sida Kongo Dimuqraadiga oo kale, Ukraine iyo markaasi Myanmar, wadamadaasoo dhan oo doonaya xidhiidh ay la yeeshaan Maraykanka, waxa ay markaasi kaga bedelatay macdano. Haddaba macdanahaasi iyo weliba saldhig ciidamada Maraykanka laga karaynayo oo loo diyaariyey, kaasi oo ku yaala markaasi magaalo xebeeda Berbera, saldhigaasi oo dhammaystiran xitaa oo dhisan oo ayaa markaa waxay Somaliland kaga bedelanaysaa baa layidhi aqoonsi. Xaq baanay u leedahay marka la eega baa layidhi, standardkii dowladnimona way buuxisay. Wagaag, haddaba dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Chiniiskii oo hadda isaguna markaa dagaal bareer ah la gelaya Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaabay. Waxaana ciidamada badda ee markaasi Chiniiska ee saldhigoogu uu yahay Jabuuti ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, iyaga oo gacan saar la leh markaasi oo ay kala qayb qaadanayaan ciidamada markaa ee Soomaaliya. Soomaaliya ciidamo ma laha, laakiinse waa kooxaha huwanta ee markaasi bariga Sool jooga, gaar ahaan kuwii shalay tababarka loo soo xidhay. Halkudhegii ay ku heesayeen waynu maqlayna inay lahaayeen Berbera la tegaya iyo markaa Sanaag baanu tegaynaa, waxyaaba noocaas. Haddaba safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay Chinisku ayaa waxay soo daawacday qoraal ay ku sheegayso in ay ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ay heshiis la galeen, kaasi oo markaa lagu ilaalinay bay yidhahdeen dhammaan xeebaha ee Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya sheegayaan maaha xeebo kale ee waa kuwa Somaliland oo marmarsiiyo ku doonaya Chinisku. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxaa loogu baaqayaa, maadaama ay saaxiib hadda la tahay xukuumaddan cusubi dowladda Jabuuti, in ay markaa wadigto inaan saldhigga Chinisku ku leeyahay Jabuuti lagaga soo duulin Somaliland, sidii horeba ay Jabuuti ugu diiday Maraykanku inuu kaga duulo markaasi Yaman, markaa kooxaha Xuutiyiinta oo halkaa kaga duula waa tii Jabuuti u diiday. Haddaba waxaa Somaliland looga baahan yahay xukuumaddu in ay markaa u sheegto Jabuuti inaan ciidamada Chiniiska saldhigoogu uu yahay markaa Jabuuti aan wax faragelin xeebaha Somaliland kusoo sameynin, haddii kale ay markaa u kala dhammaanayso Somaliland iyo Jabuuti. Dhinaca kale waxa ay markaasi kala saxeexdeen saraakiisha ciidamada ugu sareysa Etoobiya iyo markaa Jabuuti heshiis cusub, kaasi oo markaa iskaashiga xagga amniga iyo difaaca ay markaa iska kaashanayaan. Shalay ayaa qalinka lagu duugay magaalada Addis Ababa, waxaana haddaba la sheegay in ciidamada Jabuutina ay markaa u dhaqaaqeen xadka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Jabuuti, Eritrea iyo markaasi Etoobiya, halkaasi oo buurta loo yaqaanay Muusa ay markaasi ka samaysteen fadhiisimo cusub. Ciidanka iyo teknikada iyo markaa hubka kala duwan ay leedahay ciidamada Jabuuti ayaa lagu arkayay buurtaasi iyaga oo dusha ka fananaya. Jabuuti oo haddaba markii hore isbahaysiga Masar iyo markaa Eritrea dabada ka turbaaninaysay ayaa hadda waxay mar keliya u wareegtay in heshiis difaaca la saxeexatay iyo iskaashi amni Etoobiya. Haddaba maxaa soo kordhay ayaynu eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee waxa ay bilaabeen ciidamada Jiniisku in ay hadda faragelin toosa kusoo sameynayaan xeebaha Somaliland. Safaaradda ay markaa Jiniisku ku leeyihiin Muqdisho ayaa qoraal ay soo qortay waxa ay sheegtay in iskaashi xagga ilaalada xeebaha iyo markaa difaaca madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya ay la saxeexdeen markaa mas-uuliyiin ku sheegeen dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waxaana hadda sidoo kale ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo markaa ciidamada badda ee Chinisku. Haddaba ciidamo badeed Oo markaa China uu leeyahay oo China ka imanaya ma jirto. Meesha ay kasoo duulayaan ayaa waxa ay tahay saldhigga ay ciidamada Chineska ku leeyihiin Jabuuti, kaasi oo markaa ah khatar weyn oo hadda markaa khatar kaga iman karto Somaliland. Waxaana jirta hadda in Chinesku, isagoo awalba hore dee xasilooni darro iyo dagaal kula jiray Somaliland tan iyo markii heshiisyada Taiwan iyo Somaliland ay dhaceen ilaa 2020-kii, hadda waxaa marya tuurkan keenay heshiiska difaaca badda ee markaasi ay hadda kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo ah mid yacni istaraatiijiyad fog iyo faa'iidooyin badan oo leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo xeebaha Somalilandna lagu ilaalinayo cadow badan oo markaas soo kulaalayay oo wadamo badan oo soo miliqsanaya xeebta dee Somaliland, oo Turkiga iyo ka mid yihiin iyo qaar Carab ah, ayaa markaasi hadda ay dee laga ilaalinayay. Chineska isagu markaa in xidhiidh ay yeeshaan Somaliland iyo Taiwan ayuu markaa cadhadii awalba u qabay ayuu sii xoojiyay, iyadoo hadda ay dowladda fadhiidka Soomaaliya dabada ka wado Chineska iyo sidoo kale dee wadamada kale Turkigu ka mid yahay ee xeebaha Somaliland iska baadhaan doonaya. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa markaa in dhaqdhaqaaqya ay bilaabayaan markaa Chineska, iyagoo leh xeebaha Soomaaliya ilaalinaynayo, ciidamada badda ilaalada xeebaha Soomaaliya heshiis la gallay bay yidhaahdeen. Marka ciidamo ilaalo Soomaaliya leedaho xeebaha ma jirtay, waxa weeyaan kooxaha huwanta ee markaasi bariga Sool. Shalay waxaan arkaynay in markaa tuulada Samakaab ciidano halkaasi aad markaa loo qalabeeyey oo sidii habqanka huwantu ahaan jirtay aan ahayn tababar loogu soo xidhay, kuwaasi oo markaa hees walwaaleed ay markaa halkaa ka tirinayeen ay kamid ahayd Berberaan teginaayo, markaas Sanaag baanu teginayo, waxyaaba noocaas. Waxaan hadda sheegayaa markaa khubarada xagga amniga iyo securitygu in Chinesku doonayo in kooxaha huwanta ciidamadooda markaasi Laasqoray la keeno, halkaasina markaa xeebta ay kasoo wada dagaal tagaan oo markaa arbushaad ka sameeyaan. Haddaba Somaliland ayaa looga baahan yahay xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro oo markaa dee heshiis walaaltinimo iyo saaxiibtinimo la gashay ina Geele oo lahayd Jabuuti waa walaalaheen. Dee waxa weeyaan saldhigga uu ku leeyahay Chinesku Jabuuti inaan laga soo weerarin Somaliland, inay markaasi ay Jabuuti ku cadaadiyaan. Hadday dhab tahay dee walaaltinimadii wixii markaasi ina Geele inoo akhriyayeen iyo dee moogtay Jabuutiyaanku, waxa weeyaan inaan saldhigooga laga soo weerarin. Way samayn karaan oo waxay hore ugu cadaadiyeenba Maraykanku inaanu weerar kaga qaadi karin kooxaha Xuutiyiinta Yaman fadhiya, oo Jabuuti waa ti diiday. Iminkana Chinese ku khasbi kartaa, waxay oran kartaa ma weerar kama qaadi kartid ama wax faragelina kuma samayn kartid Somaliland, halkan kama duuli kartid. Marka taasi ayaa hadda khubarada xagga amniga usoo jeedinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha. Dhinaca kale waxaa iyadana jirta hadda in yacni Jabuuti oo lagu tirinayay in ay Cabdifatax Xasiisi Masaarida waa kii yimid madaxweynahoogu dhowr bilood ka hor, heshiisye kuwa halkaa ku kala saxeexday, inay markaasi Jabuuti dee taageerayso xulafada markaa ah Masar iyo Eritrea oo dhinaca oo la dagaalamaya dee Etoobiya ayay u muuqatay. Laakiin shalay toole waxaa magaalada Addis Ababa ku kala saxeexday taliyayaasha markaasi ciidamada dalkaasi Jabuuti iyo markaa Etoobiya, kuwaasi oo iskaashiga xagga amniga iyo ka wada shaqaynta kooxaha xuduudaha ka gudbeed weerarada qaada iyo yacni xag kasta oo amniga iyo security-ga iyo mid military dhinac walba inay iska kaashadaan ayay markaa qalinka ku duugeen. Haddaba maxaa isbedelay ayaa su-aashii la isweydiinayaa. Waxaa hadda la sheegayaa in yacni ay Jabuuti aragtay khatar kale oo marka kooxihii jabhadda ee Canfarta Furuud la odhan jiray oo uu markaasi hogaaminayo nin wasiirre ka ahaan jiray dowladda deegaanka Canfarta ee markaasi Etoobiya, intuu baxsaday Eritrea tagay. Kooxdaasi ayaa la sheegay jabhadda Furuudda inuu madax u noqday hadda, kaasi oo weerarada hadda dagaal xoogan ka dhex bilaabma laga yaabaa Etoobiya iyo Eritrea isku soo xabaan guranayaan. Marka waxa ay aragtay Jabuuti in hadda buuqa in loosoo dhex raaciyaba ay ka cabsi qabto oo jabhadda Furuud dhinaca Eritrea ay kasoo gasho, waana ta keentay baa laleeyahay hadda ciidamada Jabuuti in shalay la dhaqaajiyo oo buur.
Ku taala xuduudda saddexda wadan ay wadaagaan ee markaasi Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Buurtaas la dhaha Muusa ayaa markaa la sheegay ciidamada Jabuuti iyo wata hubka iyo saanada culus inay markaa halkaasi saldhigyo cusub ka samaysanayeen. Waxaana Jabuuti hadda difaac adag ay xidhatay, iyadoo markaa u diyaargalowday in aanay noqon meel laga soo galo Jabuuti. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo hadda qarka loo saaran yahay inaan buuqa loo soo raacin oo aanay halkaa ciidamada jabhadda Canfartu kasoo tallaabin ayaa markaa ay Jabuuti hadda go-aan ku gaadhay. Si kasta haatee, xaaladda geeska ayaa ah markaa mid hadda birta laysku wada tumanayo, kaasi oo mid walba siduu ka kale birta ugu asli lahaa, ugu awood roonaan lahaa uu markaasi isku dayayo. Wixii kasoo kordhaa waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.